Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Taqwa Soomaaliya Channel iyo qeybtii barnaamijka diiniga ahaay oo labaad iyo Ramadaankii labaad. Ramadaan mubaarak. Channelka subscribe, like, share samee, commentigana hoos ku reeb. Bismillaahi araxmaani araxiim. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiina channelka Taqwa Soomaaliya Channel. Waa barnaamijkeeni Ramadaanka noo bilowday. Waxaa ka hadli doonaa mawaadiic aad iyo aad u muhiimsan, sida dadka qaar oo fiirsan jiray videoyaashaydii oo Ramadaankii horeeto. Waxaa kasoo wada hadlay 30 nebi aa ka hadlay. Qofka fiirsan waxaan ii rajeeyaa inaad daawo doontiin insha Allah. Maantana insha Allah tacaala waxaa ka hadlaynaa hooyooyinka Islaamka, sida zawjaadka nebiyaasha calayhim assalaam kulligooda aa ka wada hadli doonaa. Maantana waxaa ka hadlaynaa hooyadeena Xawa calayhi salaam. Xawa calayhi salaam waxaa waaye hooyada wax walba oo nool, sida qof bini'aadanka oo dhan ee waxay u tahay hooyo, sida aabahana waxaa waaye Aadam calayhim assalaam kulligooda. Dumarka amba naagtana waa muhiim jiddan ee waxay ku tahay nolosha ragga, laana waxaa waaye naagtii oo dhashay, waxaa waaye naagtoo guursan doono, waxaa waaye naagtoo nolosha la wadaagi doono. Waa yani makala maarmaan. Dumarkana niman ma ka maarmaan, naagahana nimankana naaga ma ka maarmaan. Marka haddaa ka hadalno abuuristii hooyadeena Xawaa calayha salaam, haddaa ka hadalno, sida u wada ognahay dhammaanteena, Aadam calayhi salaam waxaa laga abuuray ciid oo ka abuuray, laakiin Xawaa calayhi salaam waxaa laga abuuray Aadam dilci ku yaalo. Sidee aayooyin badan ee u sheegeen qudradda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cadiim siduu u yahay, wax walba uu u awoodo, siduu Aadam ka abuuray Xawaa calayhi salaam, sida aayadda kariimka ee u dhahday: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha وبث فيهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Iyo aayado kale oo dhahday: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha falama takhshaaha xamilat xamlan khafiifan famarat bihi falama athqalat dacuu Allaha rabbahuma lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin. Culimada qaar waxay u wada fasireen aayooyinkan dhinac kasta aa laga wada fasiray. Aayada u dhahay min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha waxaa loo fasiray nafs alwaaxida waxaa waa Aadam calayhi salaam, wakhalaqa min haadihi nafs, naftaana waxaa laga abuuray ninkeeda naftiisa waxaa laga abuuray Xawaa calayhi salaam. Ay Aadam calayhi salaam dilic ku yaala waxaa laga abuuray zawjadiisa Xawaa calayha salaam. Sidoo laga soo wariyey Ibn Cabaas radia Allahu canhuma: khalaqa Allah Xawaa min dilic min adlaaci Aadam alqusra. Yani Aadam, Ibn Cabaas calayhi salaam wuxuu dhahayay Aadam Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka abuuray Xawaa dilic laf ku taala Aadam calayhi salaam. Tabarigan asagana wuxuu dhahayay naftan waxaa laga abuuray, yani nafs alwaaxida waxaa waaye ay khalaqa min hadihi nafs alwaaxida zawjaha, ninkeeda. Marka zawjaha waxaa laga wadaa nafta labaad oo ah Xawaa calayha asalaam oo laga abuuray iyadana dilciga Aadam calayhi asalaam. Ibn Kathiirin wuxuu dhahiyay wakhalaqa minha zawjaha waxaa laga wadaa wahiya Xawaa calayha asalaam laga wadaa, oo laga abuuray lafta bidixda Aadam calayhi asalaam asagoo jiifo. Markoo soo kacay, yani asoo jiifo aa laga abuuray Xawaa. Markoo soo kacan wuxuu arkay Xawaa oo arkay Aadam calayhi asalaam, markaasi oo ka helay, aada u helay oo weheshahaye. Fatrad aa u dhexeysa amba waqti aa u dhexeeye abuurista Xawaa calayhi asalaam iyo abuurista Aadam calayhi asalaam. Axaadiis aa jirto aada u badan oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inay Xawaa laga abuuro dilciga Aadam, sida oo u dhahayay Abi Hurayra radi Allahu canhu inuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaal: man kana yu'minu billah walyawmi alaakhir falaa yu'dii jaara wastawsuu binnisaai khayran fainahuna khalaqna min الضلع وإن أعوج شيئا في الضلع أعلى فإن ذهبت تقييمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا. صحيح البخاري. Iyo xadiid kale oo laga soo wariyay Ibn Hurayra رضي الله عنه إن rasuulka عليه الصلاة والسلام oo dhahiyay: إن المرأة خلقت من ضلع إن استقيما لك على الطريق.
Fain astamtacta biha astamtacta biha wabiha cawaj, wain dahaba qiimaha kasaratha wakasaraha tilaaqaha. Marka saxiixa almuslim waa xadiidkaasna. Marka sida dhammaanteen uu wada ogyahay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iska hadal amba hadalo caadi oo iska sheegayn oo sheegayo waxi oo Ilaahi subxaana watacaala kusoo dejinayo mar walbo. Marka waxyaalo qaaraa jiro muslimku inuu ka fogaado sidee, maxaa sabab waxaasna inuu ka fogaado waa oo diinta sidaa lagu siiyo aa ku qaadatid. Xawaa iyo Aadam jannaday deganaayeen, jannaday iskaga joogeen, jannaday ku dhex noolaayeen, yacni labadooda bisay ahaayeen. Markaasay nolol oo degan oo fiican ay ku jireen, yacni intay waxay jannaday wax ka cunaayaan, intay ka cunaayaan thimaarkeeday cunaayaan, nolol adiga oo fiican oo raqiida ah, yacni oo degan ee aad iyo aad ugu jireen. Sida aayadda kariimka ee u dhahday: waqulnaa yaa Aadam askun anta wazawjaka aljanna wakulaa minhumaa ragadan xaythu shi'tumaa. Yani nolol aad iyo aad u fiican ay ku dhex jireen jannada. Fa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u ogolaaday inay jannada waxay rabaan ay ka cunaan iyo meeshay rabaan ay ka degaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u diiday inay ka cunteeyaan amba ay ka cunaan hal geed amba hal shajarad ina ay ka cunaan, oo Ilaahi subxaana watacaala oo u diiday Aadam iyo zawjadiisa Xawaa calayhim assalaam. Sida aayadda kariimka u dhehday oo Ilaahi subxaana watacaala u dhahayay: walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Fa Qur-aanka kariimka ma sheegin shajarada noocay ahayd amba iskala magacay lahayd, ma sheegin. Amarka Ilaahi subxaana watacaala keligiis aa og. Laakiin markuu arkay Ibliis inay Aadam iyo Xawaa ay ku baashaalayaan jannada ee naciimkeeda dhan ay wada haystaan, wuu u waswasiyey. Wuxuu u dhahay: shajaradan haddaa aad cuntiin, yacni waxaa naqanaysiin laba malag, weligiinna jannada maka baxaysiin. Yani waswasadii oo u bilaaway. Sida aayadda kariimkii u dhahday: fawaswasa lahuma shaytaan liyubdii lahumaa maa wuriya canhumaa min saw'atihima waqaala maa nahaakumaa rabukumaa can haadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayn aw takuunaa min alkhaalidiin. Sadaqa Allah alcadiim. Badanaa jira waxaa dhahaya Xawaa aa agwaysay amba aa sasabtay Aadam inuu shajaradaasi cuno, jannada laga soo baxay. Yacni Xawa aa sabab lahayd, laakiin saas dhan ma la dhihi karo. Wax kasta waxaa jiro wax kaste qadar macluum oo Ilaah subxaana watacaala oo qoray waayo. Laana aayooyin badan iyo suurooyin badan aa jirto lagu soo wariyey Aadam oo la dhahayo Aadam kaligiisa ka cunteeye, oo marna la dhahayo Aadam iyo Xawa aa ka cunteeyeen. Fama la dhihi karo Aadamaa sababta leh amba Xawa aa sababta leh. Sida hore niigu sheegay, laa wa kayf walimaada dhan iska dhaafa. Suurooyin badan sida aayooyin badan aa laga soo wariyey Aadam inuu sababta leeyahay, wallahu aclam. Suuradda siday dhahay suurad Taaha, aayadda walaqad cahidna ilaa Aadam min qabl fanasi walam najid lahu cazman, iyo suuradda kaleeto yaa Aadam ina hada caduwan lak walizawjik. Yani Aadam aa lagu sheegaya yani inuu shajarada asaga oo bilaabo amba asaga oo cunay, walaakin alcilmu cinda Allah waxdah. Iyo aayadda kaleeto falaa yukhrijkumaa min aljannati fatashqaa. Fa kelmada fatashqaa waxaa lala hadlayay amba la khaatibayay Aadam kaligiisa. Aadam ma u jawaabay Ibliiska? Yani ma hadalkiisa ma yeelay? Haa, hadalkiisa woo yeelay oo waa ka cunteeyay shajarada. Markaas oo amarka Ilaahi subxaana watacaala oo ku amray Aadam iyo Xawaa oo kasoo baxay, Ilaahayna ka xanaaqay. Laakiin Aadam calayhi salaam iyo Xawaa calayha assalaam ma rabin inay Ilaah subxaana watacaala ay ka xanaajiyaan, laakiin yani shaydaanka Ibliiska aa iqwaa ku sameeyay amba iskale aa waswasiyey, asay qaateen, asay ka cunteeyeen shajarada. Markay ka cunteeyeen Aadam iyo Xawaa aa saw-adooda waadix noqotay. Markaasaa Ilaahi subxaana watacaala oo ka xanaaqay. Markaasay waraqooyinka jannada ee isku qari jireen, ee isku qarqari jireen. Fa Ilaah subxaana watacaala wuu ka xanaaqay. Sida aayadda kariimkii ee u dhahday: fa akalaa minha fabadat lahumaa saw'atuhumaa watafaqaa yakhsifaana calayhima min waraqi aljanna. Markoo Aadam calayhi salaam iyo Xawaa calayhima assalaam ay casiyeen amriga Ilaahay subxaana watacaala, way toobad keeneen, way toobad keeneen. Ilaahayna asaa tawaab eh, wuu ka aqbala towbadiisa. Aad iyo aaday ugu shallaayeen, aad iyo aaday u oohayeen, ase Ilaahay u toobad keenay. Ilaahayna asaa tawaab raxiim eh, wuu ka aqbala towbadooda. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo diray dhulka, sidai aayadda kariimka ee u dhahday.
اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فمن يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Markuu Aadam calayhi salaam iyo Xawaa calayhi salaam ee ka shallaayeen oo Ilaahay ee u toobad keenay oo Ilaahay towbada ka aqbal, sida aayadda kariimka ee u dhahday: wacasaa Aadam rabbahu faqawaa thuma ishtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa, oo Ilaahay ka aqbala towbadooda, dhulkaa loo soo wada diray iyo Ibliiska naftirkiisa. Markaasay bilaabatay nolosha ibni aadanka. Fa nolosha aad iyo aad ma u sahlanayn sida jannada oo xayaa haadi ah, saciida, yacni degan ay ku jireen, ma u sahlanayn dhulka. Waxaa jira season badanaa ku imaanayo, waxaa jira waqtiyaasha dhan way kala duwan yihiin, sida jannada iyo dhulka ma islaheen. Markaasay dhib yar ee arkeen, markaasay waxyaalo badan ee sameysanayaan, sida degenaansho, meelay degaan, waxay cunaan, waxay cabaan, waxay ay gashtaan, ee mar walba ee ka raadi jireen siday noloshooda usii socoto. Bilaabeen ziraacada, beeraha iyo khubiska inay sameeyaan iyo waxaas camal, siday noloshooda ay u wateen. Mar walbana waxay soo xasuusan jireen khatii'aday galeen, markaas Ilaahay mar walba ay weydiisan jireen, iyagoo dhulka ay jooga cafis weydiisan jireen, iyagoo mar walba ooynayo, ka shallaanayaan qaladkii ay galeen. Ibni aadanka amba dadka sida u bateen waxay ahayd Aadam iyo Xawaa markii dhulka loo soo diray ee nolosha wada, yani nolosha dhan dhibkeeda, rafaadkeeda iyo waxaas ay arkeen, istikfaareen, Ilaah toobad keenayeen, mar walba ay soo xasuusanayeen qaladkay galeen oo Ilaahi subxaana watacaala u toobad keenayeen. Markaas Xawaa calayha assalaam waxay qaadi jirtay uur. Uurka markay qaado, mar walba caloosha wuxuu ahaa jiray wiil iyo gabar mataanaa. Caloosha wiilka iyo gabarta mataanada koowaad waxaa guursanayay wiilka iyo gabarta mataanada labaad. Saasay isku guursan jireen sida dadka ay u bataan. Dhimashada hooyadeena Xawa, markuu Aadam calayhi salaam oo xanuunsaday 11 beri camal oo xanuunsada, walcilmu cinda Allah, cunugiisa Shayith oo wuxuu dhahay inuu ka qariya yani xanuunkiisa cunugiisa Qaabiil, laana wuxuu dilay, sidaa hore qisadii hore niigu soo sheegay, dadka fiirsan oo fiirsada, wuxuu dilay walaalkiisa Haabiil oo dilay, xasad ahaan u dilay. Markaas wuxuu Aadam calayhi salaam wuxuu weydiistay cunugiisa Shayith inuu ka qariyo dhimashadiis, yani xanuunkiisa iyo taas sida u ogaan Qaabiil. Marka Aadam calayhi salaam waxaa lagu duulay jabal la dhahayo Jabal Abi Qabiis, laakiin Ibn Cabaas wuxuu dhahayay marka oo safiinada Nebi Nuux calayhi salaam, marka oo biyihii iyo meesha soo baxeen, nabiga Aadam calayhi salaam la qaaday, asaa waxaa lagu duugay Beyt Almaqdis, waxayna dhintay maalin Jumca. Hooyadana Xaawana hal sano kadib ee dhimatay. Markuu Aadam calayhi salaam oo dhintay, hal sano kadib ee iyadana ay dhimatay, isku meeshaana lagu duugay. Xawa calayha salaam waxay sameyn jirtay shaqooyinka naagaha dumarka dhan ee sameyn jirtay, sida cajiinka ay qasi jirtay, khubiskay sameyn jirtay, yani shaqolka naagaha dhan ay sameyhaysay. Marka qisadeena maanta maxaa ka istafiideynaa? Waxaa ka istafiideynaa horta koo karaamado Ilaahay subxaana watacaala oo siiya ibni aadanka, iyo inay mar walba xasuusnaadaan meeshay ka imaadeen iyo meeshay u noqon doonaan, mar walba inay xasuusnaadaan. Tan labaad ka istafiideen waxaa waa qisooyinka diinigeena ah oo diinteena Islaamka macaan ku saabsan, mar walba inay anaga akhrisano, awlaadeenana aan u sheegno, xataa awlaad haddii af Soomaali ay ka siinin, inaa afka iyo ka yaqaanin loogu turjumo siday ugu sahlanaato. Tan ugu muhiimsan inay oo yani laga istafiidaa qisadeena waxaa waa mar walba inay iska ilaalisid waswasada shaydaanka. Markaa maanta dhaqan xun aa ku dhaqmaysid, hadal xun aa dhehaysid, ficil xun sameynaysid, oo heese dhegeysaysid, oo waxyaalo qalad aa sameynaysid, yani ha ilaabin waxaa dhan inuu shaydaanku uu qasbooyo, oo beritana haddaa shaydaanka taabacdina inaad naarta galaysid. Taas mar walba inay xasuusnaatid. Marka tan ugu muhiimsan waxaa waa cadamada Ilaahay subxaana watacaala, sidoo Aadam calayhi salaam dilcigiisa loogu abuuray dumar dhan. Mar walba inay la xasuusnaada Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo awoodo, oo riyo yar oo adiga rabtid iyo ficil yar aa rabtid, amba awlaad aa rabtid, amba guur aa rabtid, amba Business aa rabtid inuu Ilaah subxaana watacaala wax weyn oo ku ahayn, oo Ilaah subxaana watacaala cirkan iyo dhulkan 7 biri ku abuuray. Mar walba soo xasuusnaa cadamada Ilaahay subxaana watacaala. Marka videogeena intaasoo ku ogyahay maanta waa xalqadii koowaad. Insha Allah tacaala ilaa 30-ka Ramadaan maalin walba waxaan iisoo dayi doonaa qiso aad iyo aad u fiican ka faa'iideysan doono. Inankana garab igu siiya asxaabe, waana jeclaha dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantaha daawashadaada quruxda badan, jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka, ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.